Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan militariga Somaliland kadib markii duulaan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Sanaag. Warka doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu go'doomiyey Xalane, waxaana ay sheegeen inay ka baxayaan, sidoo kalena ay ku laabanayaan Kismaayo iyo Garowe. Warka doogayaad ku daawan doontaan: sirdoonka Sacuudiga ayaa lagu amray inuu si qasab ah ee degdega xabsiga usoo dhigo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Warka doogayaad ku daawan doontaan: Bakistan ayaa shaacisay in diyaaradaha dagaalka JF-17 ay ka iibin doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Etoobiya sidoo kale Eritrea ayaa markii ugu horreysay waxaa dhex mari doona dagaalka madambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo korray aad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay howlgal culus ay ku qaadeen deegaano hoos imaanaya degmada, deegaano hoos imaada deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan militariga Somaliland. Askartan gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen meel aan ka fogeyn Ceerigaabo oo markaa dagaal ay kula galeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in askar ka tirsan militariga Somaliland oo gaaray ilaa afar askari gacanta lagu soo dhigay, kuwaasoo xilligan gacanta ugu jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana lagu soo qabtay howlgalkii ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen duulaanka madambaysa oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen guud ahaan gacanta ay kusoo dhigi doonaan dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ka waday deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadii ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay Ceerigaabo ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa ciidamada dowlad goboleedka maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadeen duulaanka madambaysa oo ka dhana Somaliland, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay inay dib u soo celiyaan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay. Sirdoonka Sacuudiga ayaa lagu qasbay inay soo qabtaan. Sirdoonka Sacuudiga ayaa amar degdega waxaa lagu siiyey inay gacanta ku soo dhigaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana dowladda Sacuudigu ay sheegtay in maalmaha soo socda ay gacanta ku soo dhigayso Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Sacuudigu ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in gobol ka mid a Soomaaliya qof hogaaminaya uu xasilad iyo dhibaatooyin uu ka abuuro gobolka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii ay suurtogeli weyso in gacanta lagu soo dhigana, ay ka qaadayaan tallaabo military, waa sida ay sheegtay dowladda Sacuudigu. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sirdoonka Sacuudiga amar degdega lagu siiyey in 24 saacadood gudahood ay gacanta kusoo dhigaan Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ku aadan in xilligan aysan gacmaha ka laaban doonin dowladda Sacuudigu inay u dulqaadato Cabdiraxmaan Ciro oo heshiis military la galay Israel, taasoo dhabarjab ku ah dowladda Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga waxay ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigayso Cabdiraxmaan Ciro, haddii ay dhici weysana ay u suurtageli weyso ee tallaabo military ay ka qaadayaan, sidoo kalena ay markaa duqeynayaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay soo wajahday cabsi uu ka qabo in dowladda Sacuudigu ay gacanta ku dhigto, taasoo loo sheegay inuu ka gaabsado guud ahaan safarada uu dibadda ku aadayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya dhibaatooyin uga imaanaya dhanka wadamada Carabta, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo la sheegay in dhammaan wadamadii ay u midoobeen Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo la sheegay in gacanta kusoo dhigi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wadamada Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa ka wada shaqeynaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena mid ka mid ah xabsiyada dalkaasi Sacuudiga lagu xukumo. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in aysan u dulqaadan doonin in Cabdiraxmaan Ciro xasalad uu ka abuuro deegaanadaas, sidoo kalena xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, Israel oo la ogaa in xasuuq ay ka geysatay marinka Gaza iyo sidoo kale guud ahaan kumanaan kun oo caruur Falastiiniyiin ayna ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay ku qaaday, in xilligan gobol ka mid ah Soomaaliya uu soo dhaweysto, waxay dowladda Sacuudigu ay ku tilmaantay in geeri ay ka xigaan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin.
Sirdoonka Sacuudiga waxaa lagu qasbay inay soo gacan geliyaan Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday balaayin dollar oo haddii loo soo gacan geliyo dowladda Sacuudigu ay markaa siin doonto kuwa markaa ku guuleysto. Waxay warar kusoo kor wararka dambe jeed ku daawan doontaan muuqaalka laygare. Dowladda Bakistan ayaa markii ugu horeysay waxay shaacisay in diyaaradaha JF-17 Thunder ay ka iibin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan oo kasoo baxay dowladda Bakistan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejin doonto diyaaradahan oo ah kuwa dagaalka casriga ah loogu talagalay in duulaan ciriya dhula ay qaadi karaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Bakistan ay sheegtay in dhammaan diyaaradahan loogu talagalay in laga iibiyo dalka Soomaaliya, waxaana diyaaradahan sacada iyo sidoo kale maalmaha soo socda ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo markaa dowladda Bakistan hubkii ugu dambeeyey ay ugu deeqday gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, lasoo bandhigay. Waxaana diyaaradahan dagaalka ay qayb ka noqonayaan in markaa ay xoojiyaan in hawada Soomaaliya aan iska soo geli karin diyaarad kasta oo markaa usii socoto wadamada caalamka. Dowladda Bakistan waxaa dhanka kale ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayso raggii ama duuliyaashii ka shaqeyn lahaa diyaaradaha dagaalka oo markaas soo gaaraya gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Diyaaradahan oo diyaaradihii ugu horeeyay oo dowladda Bakistan ay u soo dirayso Soomaaliya, waxaa la sheegay in lacagaha ku baxaya dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay bixinayaan. Dowladda Bakistan dhanka kale waxay sheegtay in agab milatari oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan dowladda Bakistan ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhanka hawada. Iyo sidoo kale dowladda Bakistan ayaa sheegtay in diyaaradahan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey, waxaana dowladda Soomaaliya ay awood u yeelan doonta in duulaan cir iyo dhul ay ku qaado Israel haddii ay gacanta kusoo dhigto diyaaradaha dagaalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ayaa ku go'doonsan gudaha Xalane, waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey aaga Xalane, kuwaasoo difaaca ka xirtay. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni xilligan ay sheegeen in loo fasaxo inay ku laabtaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe oo ay ka kala yimaadeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya dabinka ay u dhigtay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu banaanka uu soo baxay, waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in xabsiga ay dhigto. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ay baraha bulshada ay qabsadeen wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya go'aan degdeg ay ku gaartay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland horey waaran soo qabasho ah loogu jiray in xabsiga la dhigo, sidoo kalena Denina loo diro magaalada Garowe uu isaga laabto. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe horusocodka Soomaaliya ay kasoo horjeestaan, waxaana ay sheegtay in guud ahaan ay gacanta ku dhigayso. Ciidamadan aan horey loo aragoo dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay geysay aagga Xalane ayaa shaki ku abuuray Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in ciidamada AMISOM ay ka dalbadeen in diyaarad degdega loo dalbo oo helikobter ah si markaasi ay u tagaan Kismaayo isaga laabtaan. Dowladda Soomaaliya lama sheegin go'aankay ka qaadan doonto in xabsiga lagu sii haayo oo la qabto iyo sidoo kale in lagu celiyo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Warar kusoo kale wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada Eritrea iyo saacadii lasoo dhaafay oo wata taangiyaal dagaal, dabaabadiyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay soo galeen gobolka Tigray, waxaana ay sheegeen in dagaal ay ku qaadayaan dowladda Itoobiya hore u sheegtay in badda Eritrea ay si awood ay ku qaadan doonto. Dekada Casab ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in weerar ay kula wareegto, balse xogaha dowladda Eritrea ay heshay ayaa muujinaya in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay gobolka Tigray oo xilliga TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu dagaal u dhexeeyo. Tigray ayaa horey waxaa lagu eedeeyey in gacan saar ay la leeyihiin dowladda Eritrea, waxaana xaaladan ay u muuqataa in Eritrea sidoo kale TPLF oo iskaashanaya dowladda Itoobiya duulaan ay kusoo qaadayaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dabaabadiya taangiyaal dagaal oo dowladda Eritrea ay leedahay ay gudaha usoo galeen gobolkaasi Tigray. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay dhammaan ciidamadii ka joogay koonfurta Soomaaliya ay geyn doonto gudaha dalka Itoobiya, taasoo muujinayso in loo baahanaan doono ciidamada kaydka u ah dowladda Itoobiya. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Doog Soomaali TV naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garay.